Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada oo warbixin la xiriirta ammaanka dalka looga dhageystay Wasiirka Difaaca iyo Amniga Gudaha. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa shirka uga warbixiyay xaaladaha ammaanka dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah oo loogu magac daray Macawisley, iskuna dhinaca dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ka oo ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Golaha Wasiirada ayaa mamnuucay in ciidamada xoogga dalka aan loo adeegsan karin wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dhanka kale, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta xaaladaha abaaraha dalka shirka loogu dhageystay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya abaaraha lala gaaro gargaar degdeg ah. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.